Indhihiinna idin macallina, haddii naftu nagu jirto codkaada iskale Cirow, codka labaadna waxaa iskale Xirsi Xaaji Xasan. Labadaa codba waa bixinayna.
Waxaad noqonaysaa kuwii dalka hanta ee dadka baahida ka biiya ee waxay tabanayaan ogaada.
Isbeddel doon baynu nahay, waa inaynu is-aaminno.
Dalkoo midaanoo muuqda buu Muuse ii yimiye, maafiyaan ayuu madax ka dhigay maalma gudahoode. Cirro iyo Xirsina waa maryihii qaranka maandhoowe, qofka maanta meel kale maraa macangag weeyaan.
Waxaad la socotaan xusbigii Kulmiye inuu dhintay sababo fara badan awgood. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ninka Ilaahay markuu talada ka qaadayo ama xukunka, caqliguu dhaafiyaa.
Wixii aad mudnaydeen ee 2017-kii aynu u doorannay xukuumadda jirta, maanta laydinkama abaal marin.
Miyaa aragteen dadkii Buqdharkayn ka barakacay meelay dibudejin ugu sameeyeen? Meelay ku ururiyeen ma aragteen? Meelay wax ugu qabteen ma aragteen?
Kulmiye maxaynu ku nidhahnaa? Bye bye, bedeluusow ma aha.
Waxaan doonayaa inaan Habar Jeclo daacadnimadaa ku badana inaan farriin gaadhsiiyaan doonayaa. Jeegaantii way dhammaatay.
Sala allahu calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Amaa bacda, musharax madaxweyne Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga Xirsi Xaaji Cali Xasan, taageerayaasha xisbiga Waddani dhammaantiinba iyo ciidamada qaranka, bahda saxaafadda, dhallinyaro iyo waymudole iyo marwowe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kadib, Ilaahay baynu mahadinaynaa, Allahayna abuurayee islaamkaynaga dhigayee isugu keenay madashan khayrka qabta, innagoo ah taageerayaashii musharaxa iyo xisbiga Waddani dhammaanteenba. Marka hore Ilaahay baynu mahadinaynaa. Mahaddaa kadib, mudane madaxweyne iyo musharaxaba waxaan leenahay, waad aragtaan taageeradii Saraareed, waad aragtaan gacansiintii Saraareed, waad aragtaan ama taageeradii gobolka Soolba, dhammaanteenba waa idiin muuqataa. Saasaa diyaar laydinku yahay.
Wa sala allaahu calaa nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaan salaamayaa musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxaan salaamayaa guddoomiyaha xusbiga, waxaan salaamayaa wufuudda qaaliga ah ee la socotay xildhibaannada ah, waxaan salaamayaa salaadiinta, cuqaasha, dhallinyarada, haweenka, bahda saxaafadda. Dhammaan waxaan ku salaamayaa miiqaam kastoo ay leeyihiin. Mid walba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaannu leenahay mudane madaxweyne, ku soo dhowow gobolkii difaaca qaranka oo kuu haya qalbi furan iyo niyadsan, oo kuu haya codka musharaxa madaxweynenimo, oo kuu haya codka ururka xusbiga Waddani. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay reer Caynabow, salaadiinteennii iyo cuqaasheennii iyo labeenteennii iyo waxgaradkeennii waxay ku shireen gobolka Togdheer. Waxay isla qaateen iyagoo dhammaystiran inaynu u codayno xusbiga Waddani, musharaxa madaxweynaha iyo xusbiga Waddani inaynu u codayno. Waxaa isla qaatay waxgaradkeennii, cuqaasheennii, culimmadeennii, labeenteennii, dhammaantood saasay isla qaateen. Sow ma dhabayno waxay isla qaateen cuqaasheennu? Sow ma dhabayno? Sow ma soo dhowayno? Yaynaa noqonin, yaynaa noqonin qaar ceebeeya cuqaashooda iyo waxgaradkoodu wixii ay isla qaateen, yaynaa noqonin.
Iyo codka iyo sharafta iyo intaba waxaan la qabaa dadweynaha soo nin kastaba derajo uu leeyahay. Waxaan ku salaamayaa salaanta diinta Islaamka. Waxaannu soo dhowaynaynaa xusbiga, waxaannu ku soo dhowaynaynaa qalbi furan, waxaannu ku soo dhowaynaynaa garbo, waxaannu ku soo dhowaynaynaa iimaanqab, waxaannu ku soo dhowaynaynaa daacad.
Waxaan ku darayaa isbeddelka cusub ku soo dhowow, isbeddelka cusub ku soo dhowow. Waxaan sheegayaa xaq baa loo lahaa, xaq baa loo lahaa waddanka ad arkaysaa. Waxa weeye xilku waa meerto, xilku waa meerto. Meertadii xilka ee hare loo waayey ku soo dhowow guddoomiye, ku soo dhowow mudane madaxweyne.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha Maxamuud Ciro ayaannu ku soo dhowaynaynaa madashan, iyo guddoomiyaha Xirsi Xaaji Xasan waa idinku soo dhowaynaynaa. Gobolka Saraar ee Caynaba ayaannu idinku soo dhowaynaynaa. In badan baa nagu tidhaaheen haddii eebayd maayo arrinmareer codka aan siiya. Codkii waa aragtaan, dadkii waa aragtaan, indhihiinna idin macallina. Haddii naftu nagu jirto codkaada iskale Cirow, codka labaadna waxaa iskale Xirsi Xaaji Xasan. Labadaa codba waa bixinaynaa. Waxaannu sheegaynaa oo kale, wax la yidhi, nin baa wuxuu yidhi waalidiintu waxay timaadaa maalinta Khamiiseed, Jimcahana Sabtidana waa boqoosha. Mid baa yidhi wallaahi anigu aabbahay Ducaala waal baan aqaano, dadkaasuu soo raaci doonaa. Oo waayo baa la yidhi, oo wixii waxna ima barin, waxna ima siin, adeer dadkii aanu hore ugu lugonay yay sidaa Ducaala waaloo kama noqono hadhow soo ordi. Waxaannu leenahay mudane madaxweyne, dadkaasu adigu halkaa kuu tuban yahay, waa codkooda waa lagu siinayaa. Haraannu ugu ballan qaadnay, dubbaannu ugu ballan qaadaynaa, afileeya rasuul yaqaan baannu ku wada hadlaynaa. Dadkaannu cuqaasha u ahayn ee odayaasha u ahayn waa kuwa, siyaasiyiintayadina waa kuwa gobolka Saraar raggii u dhashay waa kuwa. Anigu xildhibaaniinta shalay markaan gooxdii arkay raggii la socday waxaannu nidhi oo meeshiiba ayaa ku hadhay. Isbeddelkaadaannu ku haynaa. Hadal badani ma yaal, rag badan baa sugaya.
Waxaan leeyahay oo soo dhowaynaynaa xusbiga musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiyaha Xirsi ee xusbiga. Iyo waxaan kaloo soo dhowaynaynaa shacabka qoraxdaa tuban ee isbeddelka doonkaana waa soo dhowaynaa. Waxaan leeyahay musharax madaxweyne, guddoomiye, ku soo dhowaada isbeddelka oo laydin hayaa. Ilaa badda madow buu idin yaallaa, ilaa badda madow, ilaa badda madow buu idin yaallaa. Ku soo dhowaada. Waxaa noqonaysaa kuwii dalka hanta ee dadka baahida ka bi'iya ee waxay tabanayaan ogaada ee dalkiisa wuxuu dadkuisu qabo ogaada. Sidaasaanu ku rajo weynahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Baanu leenahay gacmo furan, weji furan. Waxa weeye waxa la yidhi iminka waxay leeyihiin rag badan baa wuxuu ku dhawaaqayaa madaxweynaha xusbiga, madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Ciro codka waa ku siinaynaa, xusbiga guddoomiye Cali Xaaji Xasan waa ku siinaynaa.
Dadweynaha sida ay qoraxda ugu taagan yihiin, war diyaar ma u nahay inaynu madaxweynaha soo saarno Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan? Ballanteennu waxa weeyaan inaynu soo isbeddel dhaba aynu ka shaqayno, labada codba inaynu siinno. Dad badan baa odhanaya maalin dhoweyd baa uu xildhibaanku hadlaye, haddeer toole baa halkaasaan ka caddaynayaae, diyaar waxaan u ahay inaannu labada codba israacinno, si mug iyo miisaanlana ula shaqayno, isbeddelkana dhulka ka soo qaadno oo samada geyno, aanu ku hubsanno madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi insha Allahu tacaala. Dadweynuhuna diyaar sooma nihin? Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Wafdidaa inoo timid madaxweynaha iyo Xirsi Xaaji Xasan ee aynu la dhacnay intaasoo sannadood, aynu rajaynaynay inuu maruu soo baxo, waa maanta weeye, maanta weeye, maanta weeye, maanta weeye. Codkaa waxaynu siinaynaa isbeddel doonka. Innaguna waxaynu nahay isbeddel doon, isbeddel doon baynu nahay. Waa inaynu is-aaminno.
Kulmiye meeyey? Waar Kulmiye meeyey? Kulmiye meeyey? Waxa weeye waxaa halkaa ina keenay bacadkaa ina tubay waxa weeyaan dawlad la'aan, waxa weeyaan caddaalad la'aan.
Waxa weeyaan maamul la'aan. Maxaa leedihiin xusbiga Waddani? Xusbiga Waddani maxaa leedihiin? Guddoomiyaha iyo musharaxa maxaa leedihiin? Labadeenna cod waa labada farood oo kala hadhi maayaan. Dalkoo mida anoo muuqda buu Muuse ii yimiye. Maafiyaan ayuu madax ka dhigay maalma gudahoode. Maafiyaan ayuu madax ka dhigay maalma gudahoode. Mayeedhaan ayuu nagu matelay mararka qaarkoode. Melageenni maantuu mar kale meeye leeyahaye. Mahadsani dadkaygow, macnihii waa kan kuu dhacaye. Inta maanta meel kale jirtay muruga haysaaye. Midhmidhkaa dadkii kugu harsani waa mushaharleeye. Mar bambool markaad gaysabay madaxa duubtaane. Cabdiyow, waxaad maagan tahay mawla kula, Cabdiyow, waxaad maagan tahay mawla kula doonye, oo muraad midkaad yeelataba midigta kaa siiye. Ummaddani waxay mara ka tahay muxubbadaadiiye. Maankaaga waxaa noogu jira Muuse qarin waaye. Maankaaga waxaa noogu jira Muuse qarin waaye. Madaxweyne waxaan kaaga hadhay miriira weeyaane. Muddo badan ayaan soo marnoo nagu madoobayde. Muunaddii dalkeenna iyo milgihii Muuse wuu dilaye. Malyan sano waxaa nagaga daran maalmaha hadhaye. Ummaddani wixii muran ku dhacay maalin mayladine. Mooraalka nimankii ka dilay meel kamay tegine. Codku waa macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaale. Ma aha dhaha ninkii Muuse iyo Maxamed kiiniye. Ummad yahay masiibaan mar kale kaa maslaxayaaye. Maska adiga oo eegayaad ma ay leedahaye. Xisbigaa Waddani waa midkii helaya maarahaye. Cirro iyo Xirsina waa maryihii qaranka maandhoowe. Qofka maanta meel kale maraa macangag weeyaan.